Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Casharada aynu ka baran karno dabargoynta ka socota Qasa, guryo dumay, caruur la gumaadayo, shacab la gumaadayo, la iskugu tegey, reer galbeed oo dhan iskugu tegeen, mid la hubaynayo, mid kalena hubka dhig lagu samaynayo, la gadoomiyey. Waxaynu ognahay inuu jeel furan yahay, 2.5 milyan ha ku noolaadaan, waad garan karaysaa. 2dii milyan ee qof ee intaa yar lagu soo ururiyey haddana lagu garaacayo, muxuu ahaye, bambooyin. Intaa wayn wada haynaa oo xataa qofka miyiga jooga warka u haya. Laakiin dhan kalean ka eegaya anigu, dhibaatooyinka ayuu Ilaahay rajo iyo himilo iyo ilhaamis uu ka sameeyaa, maadaama, muxuu ahayey, muhiimadeyda iyo shaqadeydu ay tahay horumarinta nafta, dhisideeda, xoojinteeda, muxuu ahayey, himilo siinteeda, ilhaaminteeda. Waxaa ii soo baxay, inaad la socotaan iyo kale mooyaane, qolyihii dhalinyaradii reer galbeedka ahaa, Maraykan iyo Yurub u badnaa, weliba Ingiriiska iyo Maraykan ugu badnaan, intii aan la socday way wada islaamayaan. Sababtuna wax kale ma aha, waa xasuuqa lagu hayo dadkaas. Sidee xasuuq iyo dhiig u noqon karaa inuu qofka islaamiyo? Aan kuu sheego, dadkan dhimanaya qof ayaa ka badbaadaya ehelkiisii. Iminka tusaale ahaan nin oo kale ayaa wuxuu waayayaa caruurtiisii, xaaskiisii, aabihii, adeerkii, walaaladii. Markay kamaradu qabato ama laga duubayo ama la arkayo, muxuu ahaayey, ka falcelintiisu waxa weeye alxamdulilah. Bal u fiirso, balaayaa ku habsatay ummad dadkiisii uu arkayay uu xalay toole nabad ku seexdeen ayuu keligii ka badbaadaya isagoo dhaawacya qaba. Ereyga afkiisa ka soo baxaya waxa weeye alxamdulilah. Alxamdulilah bay baadheen, waa Ilaahay baa mahad leh. Waxay isweydiiyeen awoodda iimaanka dadkan, kadibna waxay bilaabeen inay baadhaan islaamka iyo siduu yahay. Been kuu sheegi maaye, kumanaan kor bay u dhaafayaan 50-kaa cisho ee uu dagaalkaasi socday inta islaamta. Taasi waa mid. Casharada kale laga bartayna waxa weeye qofka dhulka leh iyo qofka dhoofka ku yimi. Hees wadaniyaba ahayd, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Farqiga u dhexeeya waa labada. Bal u fiirso 7dii Oktoobar markay ay qolyahan dib u xoreynta dalkooda ay weerar ku qaadeen meelihii la dejiyey qolyahan dibadda laga keenay ee gumaystayaasha. Markii meelo walaa magaalo iyo laba magaalo la galay, magaalooyinka u dhawaa way ka qaxeen markiiba. Inaad aragteen baa laga yaabaa sawirada, haddaan helana bal waan soo dhigi doonaa videoga, ayagoo madaaradii Goordoon, madaarkii ugu dhowaa Talabiib, ay buux dhaafiyeen oo queue saa ugu jiraan. Dadkan waa double citizen oo tii gumaystaha iyo waxay haystaan iyo dhalashadii dalkay ka yimaadeen, weliba Yurub u badan iyo Maraykan. Marka waxay ku noqonayaan meelahoodii. Halkan waxaad arkaysaa qofkii oo guryihiisii dumeen oo dadkiisii waayey oo bartii yareyd waabanaya, intii ka hadhay, muxuu ahaye, burburkii waabanayo, muxuu ahaye, dherigii ku karsanaya. Waayo waa qofkii dhulkan lahaa, meeluu uga baxaana ma jirto. Halkan ayuu xaaskayga ku dhimatay, carruurtayda ku dhinteen, aniguna aan ku dhimanaya. Dariska saddexaad waxa weeye awoodda iimaanka. Runtii marka aad aaminsan tahay waxaad u dhimanayso, haddaad noolaatana waxaad u nooshahay Ilaahay dartii, haddaad dhimatana Ilaahay dartii baad u dhimanaysaa. Shadaad ku dhimato gacan cadaawe oo dulmi iyo dhulkaaga weerar ku haya, Ilaahay wuu inoo sheegay, waa shahiid weeye. Marka kan kale isagu waxa weeye nolosha iyo lacagta la siinaya siyaadada ah ayaa keentay meesha. Intii markay qeyrqeyr gashayna wuxuu ku noqonayaa halkiisii uu ka yimi. Duruustaasi waxayna tusaysaa qofka bini'aadanka ah inuu yeesho ujeedo. Markaad leedahay ujeeddo aad u nooshahay una dhimanaysid, qofkaa ayaa tahay. Sidoo kale waxaa iyaduna.
Caddaatay sababta uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu celcelinayay nimankaa, weliba gaar ahaan Qasa iyo kabaabigeeda. Xadiiska uu nebigu inoo sheegay, kama suulayaan koox ka mida ummadaydu inay ahaadaan qaar u taagan Ilaahay dartii oo u dagaalamaya, iyadoo aanay dhib ahayn kii garabkiisa ka baxay. U fiirso, nebigu muu odhan iyadoon dhib ahayn awoodda cadowga ka awoodda badan, muu odhan, waayo cadowgaas haysaan waxa ka xanuun badan kaa tabaysid inuu garabkaaga istaago ee kuu baneeyey. Taana waan wada garanaynaayo qolyihii muxuu ahaayey Carabta hadalkooda wuxuu kusoo koobmay waanu dhaleecaynaynaayo, waanu muxuu ahaayey cambaaraynaynaa, wax alla waxay qabteen ma jirto. Qolyahan kale bal u fiirso, markii 7dii Oktoobar muxuu ahaayey howlgallada ay fuliyeen muxuu ahaayey nimankan dalkooda xoreysanaya, sida ay xabad xabad ay usoo dhacayeen. Kii Faransiiska yimi, Maraykanku isagu waa kii markiiba yimi, haddana wasiirkiisa arrimaha dibadda haddana yimi, waa kii kormeer ku maray wadamada ku xeeran muxuu ahaayey Falastiin iyo wadamadan Carabta. Kii Jarmalka yimi oo Ingiriiski baa yimi. Waxa kulligood waxay leeyihiin markaan nimi umaanaa niman anagoo ah Ingiriis, anagoo ah Maraykan, waxaan nimi anagoo ah Yuhuud idinka idin taageersan. Halkan kalena muxuu ahaayey xuduudka ay la leeyihiin Qasa, Rafax bay xuduud la leedahay Masar. Maamulkeedu wuxuu weydiisanayaa Israa'iil oon xuduudba hadda halkaa ku lahayn inay u ogolaadaan muxuu ahaayey caawimadu inay soo gasho. Intii yareed ay iska ururiyeen ay geeyeen qolyahan Carabtii muxuu ahaayey halkaa afaafka, haddana albaabkaasi oo ay awoodooda leeyihiin, Rafax Masar baa maamusha, Qasana halkaa xuduud buu kala leeyahay Israa'iil, meelna umay soo marin, awoodna kuma laha. Waxay weydiisanayeen Israa'iil oo ninka garaacaya dadkan ee xasuuqayeen u aabayeelahayn ee doonaya inuu gumaadaba, noo ogolow haddaad tahay muxuu ahaayey gumaystahow, dadkaad xasuuqaysid mucaawimadu aan u geyno. Halkaasay gaadheen awood military iyo pressure siyaasi ahaan oo ha sheegin. Qolyahan kalena markiiba laba maraakiib oo maraakiibtan diyaaradaha qaaday waaweyn baa timi. Markiiba waxaa la ogolaaday ugu yaraan ilaa hub qadarkiisa lagu qiyaasay ilaa 16 bilyan meelahaas ayaa loo ogolaaday. Diyaaradaha lagu xasuuqayo iyo bambooyinka lagu garaacayo waa bambooyin Maraykan uu leeyahay. Labadaas ayaa kala baxay iyaduna. Ididiilooyinka iyo nolosha uu Ilaahay gumaadka iyo dhimashada uu ka dhalin karaa maxay tahay baa videogu sababtiisuba ahay. Waxaa ka dhashay faa'iidada social media. Markii hore nimankani dadka waxay ku haysteen xuurto, ummadda bahaabahaa bay u sheegayeen. Qolyahan kale muslimiinta ama dalka deganna cadaadis badan baa saarnaa. Social media faa'iidadeedu waxa weeye, kow, islaamkii baa faafay oo carruurtan doonaya inay bartaan ama dhalinyaradan doonaya inay islaamka ogaadaan iyo dadkan awoodda iimaanka ay leeyihiin awooddiisa iyo xoogganaanta la xasuuqaya, haddana aanay ka muuqan murugo iyo ciil iyo calaacal iyo oohin iyo baroortoona, muxuu yahay baa la isweydiiyey. Waxaa soo baxday laba wajiileynta reer galbeedka. Markay tahay sheekadu meel dowladii ay muxuu ahaayey shacabkeeda muxuu ahaayey awood u adeegsato, qaylada dhacaysa iyo badbaadinta xuquuqda haweenka iyo xuquuqda caruurta iyo waxalla waxii oo dhan waa la laabay. Taasina way baabaado. Waxa weeye iyo Yurub dambe ku ooyi maayaan, muxuu ahaayey qiilna ka dhigan maayaan dowladdaasi xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurtay ay muxuu ahaayey ayay ku tacadiday. Waayo Israa'iil waxay samaynayso la ogyahay bay caawinayaan, way garab taagan yihiin si cad welibana oo badheedha. Warbaahintii ayaa iyaduna baaba noqotay. Maanta dhalinyaradii reer galbeedka ee warbaahintooda ka qaadan jiray beenta, censorship ama af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo faafreeban, ee intay doonayaan dadka usoo gudbinayeen ayaa meesha ka baxday. Oo wuxuu warbaahintii waxay noqotay open, cid walbaaba xaqiiqada ogaan karto.
Dhallinyaradoodii iminka ma eegaan CNN iyo CBC iyo Fox News iyo wax alla waxaas oo dhan cidima eegto. Markaad doonayso xaqiiqda inaad ogaato, haddaad reer galbeed tahay ama reer Yurub tahay, TikTok aad furaysaa, halkaasaad ka ogaanaysa. Sidoo kale waxaa soo baxay Facebook iyo Instagramkii oo inankan Facebooka leh waa Yahuudi, weliba nooca sahyuuniyadda ama taageeridda muxuu ahaye Israa'iil ay biyo dhigtay. Waxa dhacday intaasoo qalad oo soo baxay oo raaligelin ka bixiyeen. Raaligelin maha, waa badheedh. Waxaa soo baxay markaad ku qortid searchinka Instagramka Falastiin ama Palestine, waxaa soo baxayay argagixiso. Markiiba way ka cudur daarteen. Sidoo kale kuma ogolaa inay muxuu ahayey aad waxaaga soo dhigto. Waxa ugu dhawaa markaa TikTok, inkastoo uu xaddi ku hayo isaga laftirkiisa oonu muxuu ahaye u ogolayn inay wada faafaan, haddana wuu ugu dhaamaa intooda. YouTube-ka isagu muxuu ahaye ugu yar dhowo dhaama muxuu ahaye ciddii ka qayb qaadanaysa muxuu ahaye bayaaminta xaqaayiqa iyo waxyaabaha jira. Waxa iyaduna sidoo kale mask ama qinaacii ama wejigii libaaxayntii iyo propagandadii buunbuunintii la weyneyn jiray muxuu ahaye Yuhuudda iyo Israa'iil la odhan jiray waa militariga saddexaad ee adduunka, sirdoonkoodu waxa weye waxaan la saadaalin karin, halka aad joogtid baa kula socdaan waxaad samaynaysid. Hadhcad ayaa muxuu ahayey magaalooyinkoodii la galay oo xerahoodii militariga la galay oo xeradii ugu weyneed laga basaasi jiray bariga dhex oo dhan la galay oo faylal iyo seerfara laga soo qaaday. Taasna weli may sheegin qolyahan muxuu ahayey dib xoreynta waxay la damacsan yihiin oo dagaalka, awoodda dagaalka iyo muxuu ahayey muquuninta ay adeegsanayaan waa gadood. Waxyaabahaas dhacay sababtooda ay tahay. Marka waxyaabo badan baa soo baxayo, sirooyin badan baa daahan oo xerada iminka sirdoonka ah 8200 baa la dhahaa. Marka 8200 waxa lagu bixiyey, 8200 waxa lagu bixiyey inta ka shaqeysaa intaas. Waxa weeye waxay u xil saaran tahay sirdoonka basaasidda Gaza iyo muxuu ahay kabaabigeeda iyo Falastiin guud ahaan, Masar iyo wadamadan Khaliijka. Siro badan oo lasoo qaaday wey. Waxa kaloo basaasidii Iran iyo nuclearkeedii howlaheedii ayaa iyaduna la socota. Marka waxyaabahaasoo dhan oo laisku soo duuduubay waxay meesha ka saareen nimankan bay ummadda tuseen, waxay qaawiyeen awoodda ay leeyihiin. Maanta mudaharaadada ka socda wadamada reer Yurub, Ingiriiska oo kale, oon la filahayn. Ingiriis waa kii sabab ahaa Yuhuudda inuu dejiyo. Shacabkiisii garaadkoodii koray ee wax ogaaday, ogaalkoodii toosay ayaa qabanqaabinaya. Carabtii iyo muslimiintii ku noolayd Ingiriiska way ka qayb qaadanayaan, laakiin dadka ugu badan ee qaabinaya ee ka go'an tahay ee warbaahinta la hadlaya ee dhaleecaynta wada waa Ingiriis dhalada. U fiirsa hadda Balfour, wasiirkii arrimaha dibadda ee kudaafadda ahaa ee u ogolaaday inuu Falastiin dejiyo Yuhuudda isagoon dhulka lahayn, u ogolaaday nimaan dhulka lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu inanku awowgii labaad u yahay, inuu yahay inankan hogaaminaya muxuu ahaye mudaharaadada kasoo horjeeda Israa'iil. Maraykanka daraasad laga sameeyey muxuu ahaye maalmo dhexdaasa ayaa waxaa la ogaaday boqolkiiba dhowr iyo 70 dhalinyarada 18 jir ilaa 30 jir u dhaxaysa inay kasoo horjeedaan siyaasadda Maraykanka ee taageeridda indhala-aanta ah ee Israa'iil siinayso. Taa qudheed waa guul. Waxa cadceedeedii dhacday oo gabalkeeda dhacay khuuradii iyo khuraafaadkii ay caalamku haysatay Israa'iil. Awoodda qofka bini'aadamkii uu leeyahay marka uu u nool yahay ujeedo. Dagaalka muxuu ahaayey garoonka dagaalku ka socdo, ninkii dhulka lahaa wuu ku guuleystay. Sidoo kale dagaalka dibadda oo ka ugu darana Warbaahinta iyo miidiyahana way ku guuleysteen nimankii dhulka lahaa. Waxaanay tahay baa laga yaabaa gabaldhicii wixii Israa'iil la odhan jiray iyo waa berigii Falastiin. Insha Allahna Ilahay saasaan ka baryaynaa. Allahu naxariisto dadka tacadiga ku dhintay, inta noole dagaalamaysana Allah ha guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.